Talo aan u soo jeedinayo xukuumadda cusub iyo madaxweynaheeda, waxaan leeyahay: madaxweyne, waxay ahayd ba timid hambalyadii Afrika aan ka dhicin ee Maraykankaa dimuqraadiyadda sheegta aan ka dhicin ayaa ka dhacday. Nin baa wuxuu igu yidhi lababa isa saarayo Muuse Biixi baa ay unaydin hambaliyeen ismaanaa saar guryaa noo diyaar ahaa, dagaal baanu diyaar u ahayn, waad nagaga baxdeen, Muuse wuu nagaga baxo, wuuna dilay bay yidhahdeen. Marka nin kasta sidaasuu u yahay diyaar. Waxaan kugula talin lahaa dowladnimadaada si ay u socoto, bal sanadka koowaad iyo ka labaad iyo dadkii xanafta lahaa ka ilaali, oo dadkii dowladaha ka soo cadhootiisa yidhaayo tii Muusena ka qaxay, dadka dowladaha baabi'iya, dadka dowladaha sumcadda xun u yeela, noocaasi yaanay kugu soo badan. Marka xalay waxaa la sheegsheegayey in dhowr kudladood isu kaa dul haystaan: kudladii Buur Madow oo dhinac ka socoto kule annagaa ku codaynay, kudladii Ictisaamtii oo wadaadadii ka socdaan, kudladii salaadiintii oo rag kale ka socdo, iyo kuwii siyaasiyiintii, ganacsatadii oo iyadana wax badan aad u ballan qaaday. Dhibaatada ay ololuhu leeyahay, qof walba waxbaad u ballan qaadaysa, qofkiina wixii doonaya. Marka waxaan leeyahay, balse aad sanadka koowaad iyo ka labaad u nabad gasho, ka ilaali xanafta kuwii dadka ku reebay. Marka annaguna taasaanu tayga u soo xidhannay inaannu ka qayb galno xukuumadda cusub. Ilaan dowlad soo gasha maahayna, danteennu baa laba diideen. Xisbiyadii oo dhan, muxuu ahaa, Habar Jecla ha qaadato, xukuumaddiina ha qaadato, muxuu ahaa, Garxajiskii 7da sano qayliga Habar oo la shacaban ka dhigno iyo Arab inay aad idinla adag tahaan u malaynayaa. Marka taa in godkaa laydinku ridayaa ka baqaya oo edey waa innaga keesina, edey waa innaga una tidhaahdaan. Marka taasaanu annaguna tayga u soo xidhanno. Marka waxaan ku leeyahay, wixii dhacay wuu dhacay, nin qasab kuugula ay magacawna ma jiro. Muxuu ahaa, cidda meesha ku ceeboobaysaana waa adiga. Berito Buurmada kula ceeboobi maayo, muxuu ahaa, ina Guuleed Mure kula ceeboobi maayo, muxuu ahaa, kula ceeboobi maayo Jaamac Shabeel kula ceeboobi. Waxa weeye dowladdii Cabdiraxmaan unbaa la odhan doonaa iyo weliba Garxajiskii dee intaa ka maqnaa sheeganaya inay ka maqnaan xukun. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, madaxweyne, dee bahasha noo ballaaray, annaguna ku soo biiraanu islaayna. Haddaad idinkiiba fijaana isku haysataan oo meeshiiba intii wadatay ay wadato uun, dee intaasi markaa dadkii kalena shaki buu ka qabaa ee maxaa la yeelaya? Aad ku kala wada sidaa raganimada leh Muuse yeela yeel, adiguna sidaa dadka lu kala badbaadinaysa, dowlad loo dhan yahay aad u dhisayso adiga kuu taale. Buurmada waraaq inuu soo qorana kuma taal, Maxamed Xaashe waraaq inuu soo qoraana kuma taal, Xirsi waraaq qoraana kuma taal. Waxaa kuu cishadii doorashada dabadeed baan hambaliyeynay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi. Waxaan sheegnay hambalyadu ma aha dukaan wax lagu kala maysanayo oo muxuu ahaa sidii waxaan dowladdii hore u shaqaynayna aan tanna u shaqaynayno maxay samaynayno ma aha. Macnuhu waxa weeye, sidaan taa ugu sheeganay wax uman tan ugu sheeganaa. Waxaa nasiib darra ah in xukuumaddii cusbayd aanay ka soo harinba hambalyadii. Raggii ugu firfircoonaa ee Muuse qadaraaska ku soo qaatay cadowga waxaa ka mid ahaa ee cid alla cid wax ka qaada lalahaa ee idaya idayay tahay nin idaya idaya yidhi waa la dayday doona maalin dhowe, ina kaa yara Maxamed Abiib laydhaa ee cugdadaystaa ee caloosha xun ee cadawadiisu ka xun tahay waxaan Somaliland dhex yaalla, wakiilna ka ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu dhex fadhiyo muxuu ahaa Heritagekii Jabuuti oo ay ugu dambaysay ka qaybgalkeeda xukuumaddii Axmed Siilaanyo. Xukuumaddii Muuse Biixi, gaar ahaan safiirkeeda Jabuuti Cabdifataax, waxa uu soo jeediyey in aan xukuumad ahaan laga qaybgelin Heritage. Heritage waa cadowga Somaliland. Heritage waxay tahay waa naqaan. Heritage waxay ku jirtay raggii cadowga ahayd dowladdan riday. Heritage adigana halkuu jiidi maysa, Somaliland bay ka soo horjeedaa, Muuse kama soo horjeedo. Macnuhu markaa xukuumaddu waa inay fahanto wixii Muuse la col ahaa, dee qabiiladna col looma ahayn, wax kaloo col lama ahayn, qarannimo col ulahaa wixii inuu adigana ku haysto. Madaxweyne, waxaa nasiib darra ah in Maxamed Abiib caawa dhex fadhiyo Heritage. Waxaa nasiib darra ah nin kaloo Khaatuma sheeganaya inuu dhex fadhiyo. Marka dee waxa weeye taasi waxay ceeb ku tahay siyaasaddii xukuumaddaadu inay ahayd mid ujeedda badana oo lagu riday cadow is urursaday oo ridayey madaxweyne Biixi. Marka humaaga durba xukuumaddii ka soo socda aad buu u foolxun yahay.
Xidhiidha Xamar baa la sheegayaa, qarannimadii oo aad u liidata. Marka waxaan leenahay Cabdiraxmaan, war waxaad ku soo socoteen kursigan u ahaa, kursigiina waad heshiisaa doontaan u helo oo laakiin waraabaha inaga hira oo cadowga inaga hira oo qarannimada Somaliland de haddaad doonaysaa inaan idinla wadno, dadka cadowga ku ah gacanta ku qabta. Inan kaa yari far dheeraata buu Somaliland ku yahay, ina kaa yar cadaawad kalaa ku jirta. Ina kaa yar maalin dhowaan eegi doona haddii ilaa idhaa halku ku dambeeyo, waayo Soomaalidu nin kastoo istusa ay qareegu ku dambeeya. Waxaan cambaaraynaynaa ina kaa yar iyo ficiladiisa, waxaan cambaaraynaynaa dhaqanka uu la tegey, waxaan cambaaraynaynaa lacagta uu ka qaatay cadowga Somaliland. Ina kaa yarna waxaan arki doonnaa Ilaahay idankiisa halkuu ku dambeeyo ina kaa yar. Somaliland cid wax ka qaadi kartaa ma jirto, walaa Cabdiraxmaan Ciraan iib geyn karin, walaa ku kaloo yimid baan iib geyn karin. Ciddii ku hawliyaysa in Muuse laga raysanayo been bay isku sheegtay. Meeshan Ilaahay baa le, siduu dadkiisa u kala nabadgelinayna Ilaahay baa wata, awliye Ilaahay baa wadata. Marka siday u kala nabadgelayaan marba nin baa lagu duwayaa. Nin baa wuxuu igu yidhi Muuse idin hambaliyeen kumaanu seexan, waxaanu ka jeclayn una diido oonu la dagaalano. Markaa dadkii halkaa ku socday dee meelay ku socon karayaan ma jirto. Marka waxaa leenahay sidaad qarannimada iyo dowladnimada Cabdiraxmaan Ciro aad u ilaaliso, saqajaamiintaa yaryar kolba dhinac u yaacayana aad u ilaaliso, ayay qarannimada Somaliland ku jiraysaa. Ee kursi baan u imid, reernimana ceeb ha ku gelina, adiguna ceeb ha gelin, taariikh madow baa kugu dhacaysa. Meeshan wax la waxaad ka qaadi kartaa ma jirto, xataa haddaad la socoto inaad baabiso ma baabin kartid. Sidaa Muuse u hambaliyin baad noo hambaliyin maalin dhow haddii lahaydhaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay inankaa yar ficiladiisa waan cambaareenna, laakiin raadka xukuumadda cusub ka soo socda waa inuu noqdo raad dowladnimada laga garto waxay u jeedo. Aad iyo aad baad Cabdiraxmaan umahadsan tahay. Waa talaan ku siinano, waa talo u baahan dowladnimadaada, waa talo qarannimada u baahan, to aanu ka aamusano maaha. Horaan u sheegay anugu waxaan kugu ilaalinaynaa qaabka qarannimada aad u waddae, qabiilnimana laguma necbayn, qofnimana laguma necbayn. Marka waxaan leenahay dadkii u haystay in reer wax loo diidayo, dee timaadeene bal inoo ilaasha meesha dee oo albaabadaada lagu furtana naga xidha. Wabillahi tawfiiq.